Hooyadey waxaa la Amino Cabdiraxmaan Marko, waxaa ku tirsan tahay jamciyadaas Takfiir, laakiinse ayaga khaasatan waxaa ka aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed inaa diintooda ka tageen.
Hooyadiis iyo aabbihiis ayuu sheegay inay ahaayeen takfiir, kuna tashkiilin jireen inuu ku biiro kooxdooda, dadka Soomaaliyeedna ay ka aaminsanaayeen inay yihiin kuwo ka tegay diintooda.
Hooyadey waxaa la Amino Cabdiraxmaan Marko, waxaa ku tirsan tahay jamciyadaas Takfiir. Ciid waxaa ani jamcadaas waa ana oo yar jamcadaasaa ku dhex dhashtana, yaraanteeda meesheeda ku dhashtay waa meeshaas ku soo barbaara, abaar kusoo barbaaray dhuga ana dhammaan waxayba ka dhamaystirnay meesha waa. Marka hooyadii iyo aabahey inta ka tashkiil lama sheegi karo, laakiinse ana hadda markay ka tagay wax ana ka aaminsanaa ma lahan. Dad Soomaaliya ay ahaadeen, gaalnimana kama aaminsanaa, wax ku aaminsanaa ma lahan, maadaama anana fikriday raacay intaas waxaana hadda iyada intaana ka aaminsanahay dhahays ma lahan. Laakiinse ayaga khaasatan waxaa ka aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed inaa diintooda ka tageen. Ayaga waxay ka aaminsan yihiin waa intaas. Hooyadii waa iga tashkiilada fasaxa weliba ana u tago waa tashkiili jirtay, waxaa ay dhihi jirtay dantan iskugu xir, macnaha tiimkaan kusoo bir waana tiimkaan ku qanacsanaa mar walba dhihi jiray, maadaama ay dhihi jirtay wiil adala ii weyna, hadda adala ii joogta, adala ku fiirsanaya, wiilal kale waa yaryihiin, waxaase ka fiirso meesha ka dhimanteen kumoogi waa dhintaa liisoo dhaha, teleefona liiga soo sheega inaa isduugnaa rabnaa waa dhahay. Hadda Ilaahay noo soo qor waa isduugaynaa dhihi jiray, waan kusoo jiray, dantee raaci jiray, waa iga tashkiili jirtay in ana tiimkaas ka biro.
Waxa uu inoo sheegay in dhowaan uu qorsheynayay inuu guursado gabar ay isjeclaayeen oo reerkeedu uu ka doontay.
Waxay Soomaaliya jawaabda dhahaa dembi waa, laakiin wax badanaa la hadla, wax badanaa shmaastana ma hadda mida doontana furanka inaa aroosara mida lacag ka baxsaday €800 oo kale, 200 oo kale ay dhimaaday, 1500 laga rabaa la rabaa, taas ay dhimaaday, taas xaskii mustaqbalka intaasaa ku dhimaa, intay ku dhimaadana Ilaahay diidina.
Fadhiyo kala duwan kadib, 23-kii bishan ayaa la soo gebagabeeyey dhegaysiga dacwaddii ka dhanka ahayd Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo uu weheliyo Ibraahim Maxamed Nuur Macalim, kuna eedaysnaa inuu gabaad siiyey eedaysanaha koowaad Saleebaan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn maanta ku xukuntay Saleebaan Xuseen Nuur Cali dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ekis dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim, halka Ibraahim Maxamed Nuur Macalim la siiyey xorriyaddiisa kadib markii maxkamaddu ay ku weysay eedihii loo haystay, siduu warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan.